Shirkadda Kaabsan Group oo ka mid ahayd shirkadaha sida weyn uga qayb qaatay carwada wax soo saarka warshadaha Somaliland oo maanta si rasmi ah uga furantay caasimadda Hargeysa ayaa waxaa faahfaahin warbaahinta ka siiyey adeegyada kala duwan ee ay bulshada u qabato iyo wax soo saarkeedaba Cabdiwahaab oo ah guddoomiye ku-xigeenka Kaabsan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Kaabsan Group waxay u kala baxdaa saddex shay oo ah production iyo real estate iyo construction. Haddii aynu ku horrayno Kaabsan productionkeeda, waa shirkadda keliya ee waddanka ka jirta ee soo saarta adeegga concrete diyaarsan. Awal waa ogeedeenoo concrete-ka dhibaatooyin fara badan baa dadka ka haystay. Waxaa la idhaha concrete-kuna waxa uu yahay waddanka halbowle, maadaama uu ka qayb gelaya dhismaha ama uu yahay shayga dhismaha ugu muhiimsan. Sidaa la ajrigeed, dhibaatada wakhtigii hore dadka ka haysatay waxaa ka mid ahayd, kow, may haysan shaybaadh. Hadda waxaannu samaynay shaybaadh casriya oo uu ka soo baxo concrete-ku marka la diyaariyo, la mariyo oo lagu eego tayadiisa, taas oo la hubinayo concrete-ka ama shubkani ma yahay mid qaadi kara culayska uu gurigani u baahan yahay. Taa hadda waa ku guulaysannay oo lab buu soo maraa casriya. Labka marka lagu tijaabiyo ayaa qofka macmiilkaa loo gudbiyaa. Dhibaatada labaad ee dadka ka haysatay waxay ahayd waxa adkayd in meelaha cidhiidhigaa la dhiso ee suuqyada dhexdiisa, waayo concrete-ku wuxuu ka kooban yahay shub, camuud, jay iyo waxyaabo kale. Sidaa la ajrigeed, meelaha suuqaa may suurtogelin in la dhiso maadaama dariiqu cidhiidhu yahay. Waxaa dhacaysay in dariiqu uu xidhmo marka halkan jay la dhigo, camuud la dhigo, niis la dhigo. Taana wakhtigan xaadirkaa waynu ka gudubnay, alxamdulilah. Waxaa loo keenaa shubkii oo diyaarsan oo loo geeyaa qofkii macmiilka ahaa isaga oo raalli ku ah. Ta saddexaad ee aynu ka gudubnay waxa weeyaan, way adkayd in guryo dhaadheer la dhiso, waayo markii hore concrete-ka baaldiyaa lagu qaaday, waanad garan kartaan qof bini'aadmi inta uu gudbin karo. Hadda waxaynu dhisan karraa guryo dhaadheer, 50, 70, 100 iyo wixii la mida, waayo waxaynu haynaa wiishash diyaarsan oo geynaya dabaqa halkii loogu talagalay. Alxamdulilah, waa shirkadda keliyaata ee waddanka ku jirta ee shaqadaa qabata. Runtii intii aanu shaqada ku jirray waxaanu dareennay in ay tayadii guryuhuna inoo fiicnaatay, wakhtigiina uu degdegey, oo awal wakhtigii guriga dhismihiisu uu qaadanayey maanta ka aanu u shaqaynayna way ka fududaataa. Arrinta labaad ee aanu qabanno waxaa ka mida sida tusaale ahaan oo kale constructionka. Constructionku wuxuu waddanka u yahay halbowle, dhismayaashuna waa waxa ugu qaalisan ee ay bani aadamkani haystaan. Maalinba maalinta ka dambaysana baahidoodu way soo kordhaysaa. Haddii aan la helin dhismo taya leh ama guri lagu kalsoonaan karo, waxaa halis ku jirta nafteenna. Wakhtiyadan dambe environmentka iyo degaanadu way isbedeleen. Waxaad arkaysaan hareeraheenna had iyo jeer waxyaabaha ka dhacee dabaylaha iyo duufaanada, kuwaasoo wakhtiyadii dambena soo durkaya oo aad moodaysa xeebaheenna inay ka dhacayeen. Maadaama cimiladu ay isbeddelaysa adduunyadu, waxa aynu u baahannay inaynu ku talagallo guryo taya leh oo aynu ku kalsoonaan karro. Taasina alxamdulilah maanta way noo hirgashay oo waxaanu isleenay waxbaa ka qabateen. Arrinta saddexaad ee aanu qabannaa waxa weeyaan guryeynta. Guryeynta waxaa ka jirta baahi weyn, waayo mid kastoo inaga midi wuxuu u baahan yahay guri. Saa la ajrigeed, wakhtiyadan xaadirkaa magaalooyinkii baa lagu soo badanaya, dadkeennii miyiguna magaalooyinkay soo gelayaan. Qof kasta oo magaalada ka soo kordha ama dhasha waxa uu u baahan yahay hoy. Saa la ajrigeed, hadda waxaannu bilownay wax la yidhaahdo real estate. Real estatekaas waxaannu ka bilownay xaafado magaalada ah oo xidhan in aanu samayno oo aanu dadka ka iibinno, iyada oo loo fududaynayo qofku inuu muddo dheer oo loan-ga iskaga bixin kara, sidii hagbadda oo kale, tusaale ahaan 5 sano iyo wax la mida inaannu qofka guri ku siino. Hadda iyadana waxa noo qorshaysan ee aanu bilaabaynaa guryo budgeting house oo inanka ardaygaa markuu jaamacadda dhammeeyo oo uu shaqo galo, waxaa laga yaabaa inuu salary yar ku shaqo galo. Waxaannu doonaynaa salary-ga yar ee uu ku shaqo galo inuu guri ka helo.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishanka Saab, Hargeysa.